Waa dhibaato magaaladan lala rabo. Siciid, annagu waxaanu rabnaa waxa uu rabo. Nabad hadduu rabana inaan la qaadano, colaad hadduu rabana inaan la qaadano. Wiilasha yaryarka oo halkaa jooga mushaarkii uu ka jartay, adeegii ka jartay, waxa weeye aan wax ilaah buurta ka rabin, guryahoodii xasuuskoodii ka irdhoobay, qoraxdaa dhooban. Maalin walba ma dulqaadanayno cagajuglayn iyo hanjabaad iyo xoog. Dani hadduu nabadda diido, geedku gaari karo midhaha.
Waa tahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Warkii hore war soo dhaaf. Ciidamo Puntland ayaa la geeyey wadooyinka waaweyn ee laga soo galo Garowe ilaa iyo tan iyo saakana. Daawadayaal, halkaa waxaa ka taagnaa diyaar garow ciidan oo aan noociisa hore loo arkin, halka daawadayaal ciidamadii uu hogaaminayay ninka lagu magacaabo taliya ama Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar shalayto laga dejiyey magaalada Lascaanood ee xarunta maamul goboleedka Waqooyi Bari, isagoo la doonayo inuu dhanka lugta ama dhanka dhulka uu kaga soo galo magaalada Garowe. Arrinta iyadana daawadayaal waxaa la sheegay in daawadayaal halkaas Siciid Cabdulaahi Deni uu ciidamo ku diyaariyey, iyadoo daawadayaal la arkayay ciidamada Jimcaale Jaamac Takar oo la wareegay dhammaan xaafadaha ay markaa xarumahoodu ku yaalaan, walow markii dambe ay shacabka la hadleen, isla mar ahaantana ay tilmaameen inay xaaladda ay dejiyaan, balse aanay marnaba dabcan u babac ee dhigi doonin waxyaalaha deegaanka haatan ka jira. Dhanka kale daawadayaal, ciidamadaas baan muuqaalkan aynu kula wadaagi doonaa iyo hadaladoodii, iyo sidoo kale Jimcaale Jaamac Takar iyo qaabka u tegay Laascaanood iyo xaaladaha haatan socda ee Garowe iyo guud ahaan gobolka Mudug ilaa bariga, daawadayaal, oo xaaladdu ay kacsan tahay. Dhanka kale daawadayaal, haweenweynaha gobolka Nugaal ee Garowe ayaa iyagana waxay si toosa usoo dhaweeyeen, isla mar ahaantana ay ku tilmaameen in laysku baabi'i doono haddii Jimcaale Jaamac Takar deegaankiisa loo diido, isla mar ahaantana Siciid Cabdulaahi Deni uu isku dayo inuu ka hortago inuu ninkaasi deegaankiisa yimaado. Waxayna sheegeen inay nabad ugu baaqayaan, balse haddii arrinta laga dhaga adeego inay Siciid Cabdulaahi Deni cashar u dhigi doonaan. Haddaba daawadayaal, xaaladda Garowe iyo gobolka Nugaal iyo guud ahaan Puntland ayaa aada u qasan tan iyo xalayto, kadib markii si toosa loo ogaaday in Jimcaale Jaamac Takar uu soo galay, isla mar ahaantana dowladda Soomaaliya ay ka dejisay magaalada Lascaanood isaga iyo hob ciidan oo aada u fara badan. Halkaanu shalay daawadayaal inii tabinay in ciidamadii iyo saanadii ciidan ee la doonayay in Goldogob laga dejiyana Dhuusamareeb laga dejiyay, halkaasoo baabuur dhulka ah lagaga qaaday, isla mar ahaantana si toosa ay hubkaasi haatan gacanta ugu galeen dhammaan ciidamada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaamada Puntland, khaasatan gobolka Mudug dhanka Puntland. Haddaba daawadayaal, xaaladihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan inu kula wadaagi doonaa haddii Allah wadul ogolaado. Hadday tahay markii kugu horreysa aad soo booqatay, fadlan hubin noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan si share garaynaya suu meel fog u gaadho. Dawadal, ciidamo Puntland ayaa la geeyay wadooyinka waaweyn ee laga soo galo tan iyo saaka Garowe, iyagoo la sheegay in tallaabadan looga golnaya adkeynta amniga iyo kahortaga Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo ah jenaraalka guud ee qaybta taliska qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Daawadayaal, Jimcaale Jaamac Takar waxa uu dabcan kusoo wajahan yahay haatan oo diyaargarowgiisu ka socdaa Garowe, isaga oo daawadayaal dowladuna uu halkaa ay shalay galab ka dejisay magaalada Laascaanood ee xarunta maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wararka la helayo ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada Danab ee Puntland oo hadda ka amar qaata dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonayaan inay u dhaqaaqaan dhankaas iyo Laascaanood, halkaasoo ay doonayaan inay kasoo galbiyaan daawadayaal taliyahoodii hore, haatanna taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Puntland ayaa la sheegay daawadayaal inay adkeeyeen kantaroolada wadooyinka, islamarkaana xadideen dhaqdhaqaaqada ciidamada, iyadoo aan u ogolaanin in ay ka gudbaan kantarooladaasi. Arrimahan ayaa sare u qaaday daawadayaal walaaca haatan deegaanka ka jira laga qabo suurtagalnimada isku dhac ciidan oo ka dhaca Puntland mar kale. Puntland ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqday inay mamnuucday in mas-uuliyiinta xilalka ka haya dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa magacaabana ay soo galaan deegaamada. Sidoo kalena daawadayaal, qoraaladii kala duwanaa ee Puntland ay soo saaraysa waxaa lagu cadeeyay inaanay jiri doonin ciidan u kala gudbi doona deegaanka deegaan, degmo ka degmo, gobolka gobol, isla mar ahaantana daawadayaal amniga guud la adkeeyey. Daawadayaal, dabcan xaalad cakiran baa halka deegaanka haatan ka jirta daawadayaal. Bal marka hore waxaan rabaa bal inaan inala wadaago, haddii Allah wadda la ogolaado, ciidamada dabcan Jimcaale Jaamac Takar u daacadda, islamar ahaantana Danab isugu jira, oo markii hore maanta la sheegay inay xaafado ka mid a xaafadaha magaalada Garowe ay isku kala fidiyeen, kadib markii ciidamada daraawiishta Puntland ay amar lagu siiyey inay hareereeyaan. Dabcan markii dambe waa hadleen, waxayna sheegeen inaan loo baqaynin, islamar ahaantana dhibaato aanay jirinin. Waxayna sheegeen in ay halkaas daawadayaal markaa iyaga laftoodu ay heegan uga jiraan. Bal marka hore waxaan doonaya bal muuqaal kooban oo dhinacooda naga soo gaaray Inaan inii sidaaye daawasho wanaagsan.
Waxaan ku sugannahay fariisimaha ka mid ah ciidanka qaranka Soomaaliya ee ku yaalla magaalada Garowe. Qaar ka mid a arladu waa nabadgelyo, yaan islaamka been loo sheegin, yaan dadka la barakicin. Ciidanku wuxuu ku sugan yahay xeryihiisii, si nabadgelyaa buu u joogaa. Carruuraha Siciid Cabdullaahi Deni waalaayana waxaan leeyahay, wararta xaafadihiina iska aada, allihiina duaa leeyahay, yaan dabka laydinku shubin. Aad baa u mahadsan.
Waa tahay daawadayaal, kuwaas waxay ahayn ciidamada sida tooska u daacadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo si weyn u jooga degmada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland. Daawadayaal, waxaana la sheegay xaafado ka mid a inay maanta la wareegeen, walow markii dambe ay xeryahooga dib ugu laabteen. Daawadayaal, waxaana jira diyaar garowgii awood ugu badnaa daawadayaal ciidamadaasi samaynayaan, waxayna haatan daawadayaal sugayaan waa taliyahoodii iyo sidoo kale taliyihii hore ee ciidanka Danab, haatan taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taliska Puntland, khaasatan caasimada kumeel caasimada Puntland ee Garowe. Haddaba daawadayaal, haweenka gobolka Nugaal ayaa si adag uga hadlay xaaladda magaalada Garowe, iyagoo fariin u diray madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni hanjabay, isla mar ahaantana sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni Garowe iyo sidoo kale Puntland god mugdi ah ku ridayo, loona baahan yahay in si wada jira looga soo jeesto dhibaatada iyo dhagarta uu Siciid Cabdulaahi Deni daawadayaal uu la maagan yahay. Bal waxaan doonayaa inaan haweenweynaha maamooyinka oo arrintaa maanta ka hadlay ayaan muuqaalkani kula wadaagi doonaa. Daawasho wanaagsan.
Waa dhibaato magaaladan lala rabo. Siciid annagu waxaanu rabnaa waxa uu rabo. Nabad hadduu rabana inaan la qaadano, colaad hadduu rabana inaan la qaadano. Wiilasha yaryarka oo halkaa jooga mushaarkii uu ka jartay, adeegii ka jartay, waxa weeye aan wax ilaa buurta ka rabin, guryahoodii xasuuskoodii ka irdhoobay, qoraxdaa dhooban maalin walba ma dulqaadanayno cagajuglayn iyo hanjabaad iyo xoog. Dani hadduu nabadda diido, geedku gaari karo midhaha.
Dagaalada iyo caburinta iyo shacabka xabadaha lagu foorarinayo iyo ciidamada in laga joojiyo, in nala ka dulqaado ciidamada dhibaatada ay nagu hayaan oo wadanka ay ku hayaan oo inay naga dulqaadaan baanu doonaynaa. Xabadda nala ka daayo, nala ka dulqaado dhibaatada iyo ciidamada afarta koone laga soo gurayo, hadba meel nooc laga keenayo, in nala ka dulqaadaan rabo.
Waxay tahay hebel baa iga soo horjeeda, taa anagu ma qaadan karno, mana qaadan doono. Waxa weeye madaxweynaha waxaan ugu baaqanaa, madaxweynuhu waa madaxweynahayagi, Jamcaanana waa wiilkayagi, ciidamadu waa wiilasheedii, kuwaa iyo kuwaasba waaya garabna ma nihin, laakiin Ilaahay dartii Dani hanaga daayo hunjubaada iyo dagaalka iyo colaada iyo hebel ka soo degi mayo Garowe iyo hebel ma imaan karo iyo hebel ha layga qabto. War waa wiilashaadii wiilashu, Jamcaalana waa in adeerkaa, annaguna waxaanu nahay maxay tahay hooyooyinka iyo ilma adeerta iyo habaryaraha iyo garabkaagii, kuwii shalay kuu gurmanayay oo Jimcaale kaala safnaayo, maxay tahay Dani codka hala siiya lahaa baanu nahay. Dhibaatana maanta uma dulqaadan karno. Halkaasaa raggaagii ku dhammaaday, Daacish baa laysa sidii loogeyd baa dhibaata kuugu dhacday. Ma damiir baadan lahayn? Maxaa madaxweyne kuu diiday? Waxaa habraha iyo caruuru garanayaa nin oo raggaaga intii hambada hadhay iyaga isugu soofaynaysaa, midday ha isugu dhiibaysaa. Yaa annagu shilin lacaga ma lihin, dowlad aan lacag lahayn oo wax ay ku shaqaysata lahayn madaxweyne Puntland ka hor lama arag. Adaana Puntland ka mas-uula wixii ka dhaca oo dhibaataa, qofkii maanta gaajo u dhinta waa kolbadito dushaada wey mudane madaxweyne.
Colaad ma qaadi karno, wax colaad la yidhaahdo ma qaadi karno. Mudane madaxweyne, maanta ka hor maanu soo istaagin miidiye, maantana dan iyo duruuf baana keentay. Waxaan rabnaa codsiga yaga inaad noo tixgelisid, annagoo aan dhib wadin, annagoo dumarkii Nugaaleeda, annagoo samaha ka shaqaynayna. Maanta waxaan rabnaa codsigayaga inaad noo tixgelisid, inaad naga dulqaadid ciidamada colaadda abuuraya oo buur walba saaran oo waddo walba ku go'an, oo waxa weeye wiilashayada Puntlandarka oo waxa weeye dalka iyo dadka u soo dhintay inaan ayaga maanta laysku goyn oo laysaga dhex faa'iidaysan oo la odhan mid baa Xasan lacag soo siiye, mid baa Deni lacag soo siiye. Waxa annaga nama qabato, nama qabato. Hamba yar baa noo joogta, Daacish noo reebtay, kuwii Daacish u gurmanayaa nahay, kuwii dhiigga u shubay baa nahay. Inta yartaa hadhay ma rabno inay macno la'aan ku dhintaanin. Naga dulqaad madaxweyne, adaa madaxdii dalka ah, naga dulqaad ciidamada, naga dulqaad wadankana adni kusoo dabaal. Waxa weeye nabadgelyadu ha shaqayso, miiska wada hadalka imow, wixii khaldan ha la saxo. Diyaar baanu nahay, shacab iyo dhallinyaro iyo odayaal iyo kulli diyaar baanu nahay. Laakiin anta amiir anaa amiir ma shaqaynayso. Madaxweyne, naga jooji hujumaadda, naga jooji gobolka Nugaal, hujumaadda ka jooji.
Waa tahay daawadayaalkaasi, kuwaas waxay ahaayeen haweenweynaha gobolka Nugaal ee dabcan caasimadda Garowena ay u tahay Oo iyagana ka hadlayay si kulul iyo si adagna uga hadlay, ula hadlay Saciid Cabdullaahi Deni, waa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, daawadayaal, kadib markii maanta halkaas tan iyo maalmihii u dambeeyeyna, daawadayaal, halkaas isku dhacyo iyo sidoo kale abaabulo ciidan oo iska soo horjeeda laga dareemaya. Dhanka kale, daawadayaal, Jimcaale Jaamac Takar baa waxaa la rajeynaya inuu mar dhow soo caga dhigan doono, islamar ahaantana uu soo geli doono dhanka weliba dhulka magaalada Garowe oo ahayd magaaladiisii. Daawadayaal, ninkan lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar waa taliyihii hore ee ciidanka commandosta booliiska Gorgor ee dhankaas iyo Puntland, haatana si toosa dowladda u hoostaga. Dhanka kalena, daawadayaal, waxaa loo dhaariyey, loo magacaabay qaybta 54aad ee dabcan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, ninkan shalayto ayuu Lascaanood tegay, waa xarunta caasimada waa maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana la sheegay halkaas in si weyn loogu soo dhaweeyey isaga iyo weliba hub iyo saanad ciidan marka iyadoo ay la socoto. Ciidamada Gorgor baa la sheegay, daawadayaal, inay haatan isu diyaarinayaan in ay tagaan dhankaas iyo, daawadayaal, Laascaanood si ay uga soo gudbiyaan hogaamiyahoodii hore, haatana darajada ka weyntii uu hore wahayay loo soo gudbiyay. Jimcaale ayaa doonaya inuu u gudbo Garowe, sida ay xoguhu ay xaqiijinayaan, iyadoo ay xubnaha ugu sarreeya maamulka deegaanka doonayaan in si hoose loo diro, iyadoo ay aad u qiranayaan, ay u qarinayaan xogtan. Balse daawada, waxaa la sheegay haatan in dabcan aanu dan iyo helo toona kalayn, isla mar ahaantana haatan si weyn ciidankiisu ay soo abaabulayaan, isla mar ahaantana la doonayo inuu magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland si xooga kusoo galo. Duulmeedka ayaa tirkiisugu sahabaalay 3J0303, waxaana raacay 49 qof oo u badan askarta, siday macluumaadka xaqiijiyeen. Ninkan Ciise hub aan caadi ahayn iyo sanad ciidan baa la socota, askar kala duwanaa la socota. Abaanduulihii qaybta 54aad ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Puntland ama Garowe ayaa la socda, ninka lagu magacaabo Sareeye Gaashaale Sare, ninka lagu magacaabo Cabdiyare. Hore ayay u ahayd, daawadayaal, Lascaanood halkii uu Muqdisho ka aaday Jimcaale kahor intaan loo magacaabin taliyaha qaybta dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya, dowladda waxaan ka wada federaalka ee Soomaaliya, hilmaame hadal kuma jirto, iyadoo isla halkan toddobaadkii hore laga dejiyey agabyo hubeed oo qaarkood lagu talagalay Garowe. Balse daawadayaal, saanu halkan idinka warina, dowladda federaalka ee Soomaaliya khiyaanadii ugu culislayd bay kula kacday maamul goboleedka Puntland kadib markii ay ku mashquuliyeen Goldogob. Balse sanadii iyo ciidankii la doonayay inay Mudugta gaaraan haatan si nabada ayay ku gaareen. Intii Puntland ay isha ku haysay Goldogob, daawadayaal, waxay hubka laga dejiyay Lascaanood, iyadoo si toosana baabuur looga qaaday dhanka dhulka, iyagoo hubkaas iyo saanada ciidan ee aadka u culus si toosa u gaadhay gacmaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwooda ku sugan deegaamada Puntland, khaasatan gobolka Mudug, oo daawadayaal ay noqon karto waa ciidamadii ugu badnaa dowladda federaalka Soomaaliya Mudug ay ku le'aato. Daawadayaal, sidaa xoguhu nagu soo gaarayaan, inta badan ciidamadan haatan oo, daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya iska qoray dhammaantood waa ciidamadii Daraawiishta Puntland, waxaana la sheegay eex iyo dhib fara badan inay halkaas, daawadayaal, ka sheegteen, khaasatan Saciid Cabdullaahi Deni. Saciid Cabdullaahi Deni shalaytan halkan kusoo gudbanay muuqaal hore oo arrinta kaga hadlayay, daawadayaal, wuxuu yidhi waa tuugo buu dhahay, waa rag fashilmay ragga buu dhahay, meelahan dowladda u ordaya buu dhahay, nintiisii dayacay oo shaqadii loo dirayba ku guulaysan waayey baa dowladda u ordaya, yidhi waa mooryaan buu yidhi. Laakiin taas, daawadayaal, hadalkaas wuxuu noqday hadal ay dhammaan ciidamadii Saciid Cabdullaahi Deni gacanta ku haya haatan si toosa ay dowladda uga amar qaadanayaan, isla mar ahaantana dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda iska qorayaan iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrintaa waxaa sii dheer, daawadayaal, ciidamada dhammaan haatan la qoray isla mar ahaantana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan ee Puntland, waxaa la sheegay mushaharkoodii oo ah $230 inay wada qaateen dhammaantood, waana markii ugu horeysay ee si bilo ah ay mushaharkaas ugu bilowdo Puntland. Iyo waxaa la siin jiray baa la sheegay lacag ka yar xitaa $80, halka qaarkood ay tilmaamaan xoguhu 90 ilaa iyo 70 intaa udhaxaysa, waana $80 oo keliya. Balse haatan waxay helayaan 230, walow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in bilahan soo socda mushaharka loo kordhiyo dhammaan askarta kala duwan ee Soomaaliyeed, iyadoo la gaarsiinayo 500 ilaa iyo 300 intaa udhaxaysa. Waynu arki doonaa, daawadayaal, muuqaaladeena dambe ayaanse mawduucyadan waxay kusoo kordhaa halkan idin kasoo gudbinaynaa. Xaaladduuse waa mid cakiran, qasan. Jimcaale Jaamac Takarse hadduu Garowe yimaado ayaa xaaladda dhabta isbedeli doontaa, daawadayaal. Welina waxaa jira kulamo gaargaar oo dadka deegaanka, odayaasha, siyaasiyiinta iyo sidoo kale dhammaan inta kala taageersan labada dhinacba ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ay haatan ku leeyihiin Garowe iyo sidoo kale magaalooyinka kala duwan ee Puntland. Waynu arki doonaa halka arrintu ku dambeyso, daawadayaal, balse dhoolatusku wuu badan yahay, Garowana waxay u muuqataa mid iska horimaad aan huray doonin. Muuqaaladeena dambe ayaa ku daawan doontaan. Hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya si meel fog u gaadho. Tan intan mid lama dib ugu kulmi doono, waanu Sayid Baytooyin kaga tegaya nabadgelyo.